Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan is-hortaagga ay xukuumadda Somaliland ku samaysay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doode, ayaa waxa ay ka dhedhiyeen falkii lagula kacay ugaaska oo ay sheegeen inuuna ahayn ugaasku nin siyaasi ah, balse uu yahay ugaas dhaqameed. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo si cadho leh uga hadlayay is-hortaaggii lagu sameeyey ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, ayaa waxay sidoo kale sheegeen inayna meesha jirin Somaliland la wada leeyahay, haddii Madaxweyne Muuse Biixina uu yimaado magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ay xabad ugu jawaabi doonaan. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Dhawaan waxay imanay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Hase haatee xukuumadda Somaliland ayaa ka hor istaagtay inuu gobolka soo galo. Bal arrintaasi sidaad u aragtaa, maadaama tahay bulshada ku dhaqanta gobolka Awdal?
Horta arrinta haddaan ka hadlo aragtidayda, ray ahaantayda, waa arrin khalada oo lagula kacay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Dhammaan shacabweynaha gobolka Awdal, dhalinyar, waayeel, waxgarad, dhammaan waxay cadhogelisay falkaa ugaaska lagula kacay. Aad baana uga xunnahay. Xukuumadda Somalilandna waxayna caddaysay halkaan ka taagannahay. Markaa ninka Somaliland dhalinyara ee ka sugaya mustaqbal wax jira maaha. Somaliland waan ka tashan doonnaa. Ugaaskuna baaqaa uu noogu yeedhay dhammaan dhalinyarta Gadabuursi waa inaan la ajiibaa si ummadduna ay uga tashataa aayahayga dhammaan mustaqbalka soo socda 50 sano, 100 sano dambe waa inuu Gadabuursi ka tashadaa. Wax Somaliland inoo yaalla ama laga rajo sugaa ma jiro. Ugaaskeenii baa baroon lala dhacay sidii carruurnimada. Waxay ahayd inaan gacan uga jawaabno. Ugaasku isagaa joojiyey, waana loo jawaabi karay. Afartan calcoolana garoocel joogta Gadabuursi dhammaan inta joogta Boorama iyo meel kastuu jooga waa inuu isku duubnaadaa. Wax dhadhaar la yidhaahdaa ma jiro. Doorasho wax ka weyn afar doorashadan lagu hadlayaa waa qanjidh laynoo tuuray. Qanjidhna wax lagu dagaalamo maaha. Dhulkii Gadabuursi lahaa gobolka Awdal min loo yacado ilaa Ceel Sheekh waxaa ka taagan muran. Marka rag dhulkoogii lagu doodaya inay fandhaal yaroo Hargeysa yaalla ku doodaan waa ceeb. Ugaas waxaan baaq u dirayaa, baaq ugaas waxaan u jeedinayaa: ugaas, waan ku soo ajiibaynaa, halka alla halkaad joogto waan kuugu imanaynaa. Booramana haddaad maanta soo geli weyday, annagaa awood kugu soo gelinaynaa. Annagoo gobolka Awdal awood baan ku qabsan doonnaa insha Allah. Laakiin Gadabuursi waxaan ka keliya laga rabaa inaannu midowno. Cadow baan leenahay, cadowgeenna aanu midowno.
Maalintii ka dambeysay la celiyey waxaa hadlay duqa degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo iyaguna si jeesaasa uga hadlay celinta ugaaska. Bal arrintaas maxaa kaaga baxay?
Haddaan horta ku horeeyo barasaabka, waa la wada yaqaanaa afar jeeble wuxuu yahay, isaga ku dheeraan maayo, waa mangaab. Maayarka barasaabkan cusub ee la keenay gobolka, ninkan barasaabka cusub isagna de wuxuu yahay unbuuna tusay. Ceebna maaha de qofka fikradiisa hadduu ka hadlo, sida uga hadlayna maaha si mas-uuliyadnimoah. Ugaas Cabdirashiid halkuu yaalla innagaa dhignay, cidna eedayn mayno. Idoorna waa rag tashaday. Gadabuursi ha tashado hadduu wax doonayo, cidna yaanu eedayn. Isaaq waa niman tashaday, aayoogana ka tashaday. Hebel baa celiyey iyo hebel baa celiyey maaha. Waxay taagan tahay Gadabuursow maxaa tahay? Inaynu ismuujinno, waxaan nahayna muujinno, waa innaga sharafteenna ayay ku soo baxaysaa. Ugaaskuna waa astaanta, waa loogada Gadabuursi. Astaanteennii baa dhulka lagu tuuray. Ma aha inaan qof shakhsiyaada ka hadalno. Gadabuursi waxaa looga baahan yahay ka yar iyo ka weynba inay meel keliya wada maraan, ugaaskooga iyo waddankoogana qabsadaan. Wax Somaliland dhahdana reer baa iskale. Gadabuursi waxa u dana Awdal statekiisa inuu dhisto, gobolkiisana calan gaara ka taagsado. Waxana waa rag ina la mida, xuduudda waan qabsan karnaa, afkana ku dhufan karnaa. Hadduu Gadabuursi dhalinyarta Booramana waxaan ugu baaqayaa, Muuse Biixi hadduu yimaado Boorama waa in xabad loogu jawaaba. Rashiidna wax tari maayo, rasaas waa in la qaataa, dhiig waa in la tusaa.
Sidaad u aragtaa celintii lagu sameeyey ugaaska beelaha Samaroon?
Horta waa dhowahay, waa ku dhowahay TV-gana. Magacaygu waa Axmed Maxamed. Hani ra'yi ahaantayda haddaan ka hadlo celinta ugaaska Samaroon ee la celiyey Ugaas Cabdirashiid, aad baan uga soo horjeedaa, waayo waa wax dhaqana, dhaqanna in siyaasad lagu celiyaa waa wax aad u qaldan. Somalilandna marka la eego waa beelo isku tega, beelo isku tega markaa heshiis galay oo inay maamul iyo maxay ahaydeen nabad ku wada noolaadaan. Taasi waxay wiiqaysaa haddii ugaas beelaha ka mida dib Somaliland celiso in heshiiskii meesha ka baxo, nabadgelyadii meesha ka baxdo, is-aaminadii meesha ka baxdo. Aadna waan uga soo horjeednaa in ugaaska saa loo galo dib loogu celiyo meeshu ka yimiday.
Waxaa hadlay badhasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama oo iyaguna sheegay oo taageeray in ugaaska la celiyaa in ay sax ahayd. Bal arrintaa iyada sidaad u aragtaa, maxaa kaaga baxay?
Horta marka xagga badhasaabka iyo duqa magaalada aan eego, iyagu kulli horta waa la haystayaal. Wax iyagoo ay dee celin karaan ama ay soo gelin karaan ma jirto. Waxaana wasaaradda arrimaha guduhu ogeyn ma samayn karaan. Marka iyagu waxa lagu yidhi celiya.
Unba amarkii unbayna qaateen, amarkii unbayna sameeyeen oo dib ugu celiyeen. Dee haddii loo eego ah caadi ahaanna waa wax iyaga wax sumcaddooda iyo maxay mustaqbalkooga dambena u fiican maaha, waayo ugaasku siyaasi maaha, maxay ahayde qof qas bilaabaya oo wax waxaynaya maaha. Ugaasku waa ugaas beel ka mida, beesha ka mida, waa ugaas maxay ahayde nabadoona, waa dee ugaas ahaan u socday dee muxuu ahaa dhaqan ahaan. Dee dhaqan iyo siyaasadda waa sababtayna haysata aan haddana ictiraaf baa la raadinaya iyo Soomaaliya sidan iyo siyaasad baa sidan ay loo kari laayahay weeyaan sababtaasi. Markii laisku daro maxay ahayde siyaasadda iyo dhaqanka, markii laisdhex gasho horumar lama gaadhayo, waayo haddii siyaasadda dhaqanku kala duwan yihiin oo dhaqanku dhaqankiisa yahay oo nabadoonnimadiisa iyo amnigiisa iyo wada noolaanshaha ka shaqeeyo, siyaasadduna sideeda ayo dadka horumar iyo wax u shaqayso, dalku wuu horumarayaayo, meel baa la gaadhaya. Laakiin haddii laisdhexgeliyo dhaqankii iyo siyaasaddii, dee tan maanta dhacaysa.
Dhowaan waxay imanaya magaalada Boorama ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland ayaa hor istaagtay inuu gobolka soo galana, waa loo diiday. Dhibaatana waxay ka dhacday xuduudka halkuu Somaliland. Bal arrintaasaad u aragtaa?
Waxa weeye dawladda Somaliland la yidhaah waa reer, inta kale waa markhaati. Shan qoomiyadood baana taalla oo waa afar iyo badh sida Soomaaliya ba ay tahay. Dee reeruunbaa taliya, waa reer dawladdu. Dee tii unbaa tidhi yuuna noo imanin, waa beelaha Gadabuursiyaan haybsocnee. Dee sidaa unbaa lagu celiyey, wax kalena maaha.
Ka war arag sidaas soo aragtaa, maad ka soo horjeedaa in ugaaska la celiyo?
Way qaldan tahay taasi, oo waxaan leenahay Somaliland waxa la yidhaha ma jiro, ma jiro. Gobolka Awdal baan ku samaynay, kalsoonidii waa kala noqonnay.
Dhowaan waxaa magaalada Boorame ee gobolka imanaya ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland ayaa arrintaas ka soo horjeesatay, waxaana laga celiyey xuduudka Garyacawl, halkaasoo arrin aad foolxun ay ka dhacday. Bal marka horese sidaad u aragtaa celintii lagu sameeyey ugaaska beelaha Samaroon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinkaas waxaan u arkaano arrin aad u foolxun. Dawlad oo markaasi rabta hadaf u socoto, meel inay gaadho rabta, in dawlad loo oqoonsado oo adduunyadu ay oqoonsadaan u socoto rabta, oo haddana dagaal ku haysa cuqaashoodii, dadkii caqliga ummadda ahaa, dadkii nabadoonnada ahaa, dadkii ugaasyada ahaa, dagaal ku haysa oo maad aragtay hub la hor joogsanaysa oo la hortaagan, waa nasiib darraan leeyahay, nasiib darro aad maad aragtay u weyn weeyaan. Ugaasku wuxuu ahaa, waxa weeyaan, waa nin ugaaskii dhannaay ee maad aragtay gobolkan Awdal ama ummadda ku nool gobolka Awdal. Waxa uu u socdayna ma ahayn sida ay sheegeen badhasaabka iyo maad aragtay dad badan ay uga hadlayaan oo maad aragtay marmarsiyo doodoona ma ahayn. Waxa uu socday dadkiisa laba u qaybsanee kala taagan in au mideeyo oo isku keeno oo maad aragtay wada hadalsiiyo oo qacmaha isku saaro oo mideeyo, maadaama uu yahay dalladii guud ee sare ee maad aragtay dadkani ku nool gobolka Awdal uu yahay. Arrinkaas buu socday. Hadafka ugaasku u socday taabay ahayd. Mar labaad baan ku celinayaa, hadafka ugaasku u socday waxay ahayd in au dadkiisa labada u kala qaybsan inuu mideeyo oo isku keeno oo lugaha iskugu dugo oo qacmaha uu isku saaro. Hadafkaas ayuu u socday ugaasku. Ee sida dadka marmarsiyada maad aragtay u doodoonaya ay leeyihiin dhinac buu raaci lahaa ma ahayn. Hadafka ugaasku kaabuu ahaa. Cid kaste oo taa ka soo hor jeeday oo rabta in ay dadkani gobolkan ku noole ay kala qaybsanaadaan had ya jeer iyaa ugaaska maad aragtay hor joogsatay si aynan hadafkiisaas auna u dhaboobin oonan iskugu keenin. Ciddii rabtay inay saas u kala qaybsanaadaan had ya jeer iyaa maad aragtay ugaaska hor joogsatay.
Waxaan u arkaa dadnimo la'aan ugaaska meeshuu u dhashay laga celiye dib looga celiyo, waa dadnimo la'aan. Ragga waxaa ka dambeeyna waa afar qof tiraan gaadhayn oo faji yar iyo wax ma garanaysaa sameeyey oo laaluush yar iyo wax qaatay. Ugaasku wuxuu socday dadkiisa inuu mataqaanaaye isku keeno, uu mideeyo. Dee gurigiisiina ku soo socday, laakiin waa dadnimo la'aan. Ciidanka yaree jabadda halkan istaagayee Awdal intay la eegtoo dhan lagu hortegi kari waayey waa dadnimo la'aan wey.
Boorama ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, hasaate xukuumadda Somaliland ayaa diiday, xuduudkana ciidan dhigtay, halkaasaana laga celiyey. Bal arrintaas aad aragtaa, maadaama tahay shacbigii mid ka mid a shacbigii ku dhaqnaa magaalada Boorama?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa su-aashaasi, horta dawlad wax la dhaha ma jira. Dawladdu waa dawlad reereed oo Isaaqnin la dhahaa iska leh. Dadkanna waa beelaa uu haysto oo gumaystay 91-kii ilaa maanta. Dadku waa dad la haysto una dad awood loo maaha. Ugaasku ma aha nin dagaal, nin beeleed oo qadar dhaqameed waxa maaha, waa sandanad guud oo laga midoobay oo nabadeed wey. Markaa ninka danta lihi wuxuu doonayaa maalinba sidii isaga dantiisa inuu dadka u maalo. Waxana gacantuuba ku haystaa, isagaa iska leh, isagoo unbaa u tashaday. Halkan tii lagu dhisay loo midaysnaa ee shalay wax laysku weydiinayay maaha. Waa xoog lagugu haysto waxaan lagu celiyey ugaasku. Mana aha waxa uu dadweynuhu ka midaysan yahay. Dadkana yari iyo weyn way ka cadhogelisay, rag iyo dumar way ka cadhogelisay. Iidoor baa la yidhaha nimankan dawladda iskale, dadkan iyagaa gumaysta, iska haysta, inay waxba ahayn bay kuu sheegayaan, ku tusayaan, kuuna sheegayaan, aad arkaysaana adugu. Markaa cid kastoo dhiiglii waxaan way damiir gelinaysaa. Waxaanan u aragnaa wax weyn oo qalada qalad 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 dhacay oo dadnimo la'aan lagu ogaaday. Marka gudahaaga lagu ogaado, ma waxaan doona lagugu samaynaya yaa naagaha dhinacan loo dhidiyo dhinacba diidayn gabay baa idhaa. Naagaha dhankaan loo diidiyo dhinacba diidayn, didigashada lagu ogaaday dhiigga caadada. Yacnaa waxaa lagu ogaaday inaan waxba ahayn.
Horta ugaasku waa ugaas dhaqan, ma aha ugaas siyaasadeed. Dowladduna ma ay dooran ugaaskee, beel baa dooratay oo ugaaskaygu yahay. Kolley celinta la celiyo in la siyaasadeeyo aad baan uga xumahay, mana ahayn siyaasad la geliyo, waayo ugaasku waa ugaas dhaqan, anu saasaan aaminsanahay. Markaa siyaasadda hadduu xataa soo gal lafteeda, dowladdu inay shirar ama si gaar ugaaska ugala hadashay ahayd, laakiin in la celiyo oo siyaasad ahaan loo celiyo may ma ogoli.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaanu arkaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin haddii la dili ninbaa uus looga dhigaa. Waxa weeye dhaqanka iyo siyaasadda dawladduna waa kala labo. Markaana aragta ahaanteyda haddaan ka dhiibto, waxaan odhan lahaa ugaaskaasi dawladdu way ku gaftay. Cidda loo jeedaayna ma ahayn isaga, ee sababtu waxay ku socotahay dee innagana dhimasho bay nagu tahay, maadaama uu dee isagana xabaddu ku dhacday. Marka waxaan odhan lahaa ugaaskaasi dee dadkiisiina waa lagu hor ceebeeyey, dawladduna way ugu tala gashay waxan oo waxay ahayd si yacni eeg indhaha wax laga tuuraa. Qof walba hadduu indhihiisa dee ma garanaysaa inay laga hor joogsado, dee waa indhadbeel weeye.
Waa Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.